Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiise badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Aroortanna qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid a kulankii Clasico oo isagu kusoo dhammaaday natiijo aan la jeclaysan, balse weji qurux badan oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay kusoo muuqatay, iyo weliba wixii laga yidhi kulanka Clasico. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Ernesto Valverde oo isagu ka hadlay kulanka, islamarkaana sheegay qeybtii hore inay dhibaatoodeen, islamarkaana laga awood badnaa. Sidoo kale Zizou oo isaguna ka hadlay qaabka kulanka Clasico u dhacay, iyo weliba xidigaha Bale iyo Federico Valverde oo bandhig cajiiba sameeyey, qaabka loo qiimeeyey xidigihii Clasico ciyaaray, iyo weliba iskuwaadka koobka Carabao Cupka oo la sameeyey. Kulamo xiiso badan ayaa ka soo baxayoo naadiga kubadda cagta Manchester City United ayay ku dhacday oo derby Manchester ayaanu daawan doonaa. Haddaba kulamadaasi xiisaha badan oo laba lug noqon doona, rikooradii laga bartay kulamadii la ciyaaray, Liverpool oo finalka koobka naadiyada dunida iska xaadirisay, islamarkaana iyadu noqon doonta naadi wada haysata dhammaan koobabka macquulka ah markay ku guulaysato koobka naadiyada dunida. Waxaa ka xigta 90 daqiiqo ama ugu badnaan 120 daqiiqo. Sidoo kale waxyaabo badan oo ku saabsan caalamka kubadda cagta, Arsenal oo maanta loo badinayo inay iclaaminayso macalinkeeda cusub. Waa kuma ninkay la heshiisay, miyaad garanaysaa? Waan kuu hayaa. Ciyaarta PES 2020-kana Shiinaha wuxuu leeyahay Ozil dambe haddii lagu arko. Malaha wuxuu mooday kombyuutarka ku jira PES 2020-ka ee Ozil muuqaalkiisa in uu aamusayo haddii laga saaro gebi ahaanba ciyaarta PES 2020-ka. Shiinaha ayaa laga saaray oo dadka reer Shiinaha markay PlayStationka ku ciyaari doonaan PES 2020 ma heli doonaan xidiga Ozil oo gebi ahaanba waa laga saaray. Haddaba Ronaldo dhirir badana, dhirirna waxaa ka weyn habeenkii xalay toole ahaa wixii caalamka kaga yaabiyey Cristiano iyo weliba sida uu u booday. Labalaab xidigii difaaca ee dheera ayaa la arkay isagoo noqday hal tallaabo ama 1 mitir waxaan dhammayn, kadib markii isagu muddo hawada uu taagnaa, kadibna madax ku dhuftay, goolna uu ka dhaliyey kooxda Sampdoria. Wixii Ronaldo uu ka yidhi waa laga yaabay habeenkii xalaytoole ahaa. Van Dijk muxuu u seegay kulankii kooxda kubadda cagta Liverpool iyadu ay ciyaartay? Tottenhamna Eriksen ayay war kala leedahay. Intaa iyo ka badan wararkeen ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray barnaamijku waa Maxaa Cusub. Meel kastoo aad joogtaanna subax wanaagsan. Yaasheenna waxaan idinka codsanaynaa inaad booqataan shabakada Lacib TV Tube oo iyadoo ah shabakada wararka isboortiga iyo weliba waxyaabaha kale ee caalamka kubadda cagta wax badan ka faaqida. Waxaana halkaasi diyaar idinkugu ah wariye Cusmaan Xasan Cali Fantastic oo ka mid ah wariyaasha iyagu in badan kusoo jiray isboortiga. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub.
Kulamo ka tirsan Carabao Cupka oo la ciyaaray. Sidoo kale waxaa la ciyaaray koobka naadiyada dunida oo naadiga kubadda cagta Liverpool ay ciyaartay, islamarkaana iyadu ay gudubtay oo finalka iska xaadirisay, iyadoona naadiga kubadda cagta Liverpool sidaasi kooxda kubadda cagta ee Flamengo finalka kula ciyaari doonta. Liverpool iyo Monterrey ayaa magaalada Dooxa, gaar ahaan garoonka Khalifa International, iyadu ku ciyaartay, waxaana naadiga kubadda cagta Liverpool 2 gool iyo gool ay kaga gudubtay kooxda Monterrey, ciyaar xiisa badnayd oo ka dhacday wadankaasi Qatar, caasimadiisa Dooxa. 2 gool iyo gool natiijada inkastoo ahayd, goolka ugu horeeya naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa isagu u dhaliyay xidiga Naby Keita, markaasoo 12 daqiiqo markay ahayd hogaanka u dhiibay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, halka naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyadu 2 daqiiqa kaliya ay hogaanka haysay, balse ay kasoo bareejeeyeen kooxda reer Mexico ee Monterrey, kadib markii xidiga Funes Mori uu isagu u dhaliyay gool, kaasoo sidoo kale kamid ahaa goolashii ugu qorxanaa ee garoonka ka dhashay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa daqiiqadii 90aad goolka ay ku badisay iyadu heshay, islamarkaana xidiga Firmino ayaa shabaqa ugu shubay wiilasha reer Mexico, islamarkaana ka dalbaday in dalkooda ay ku laabtaan. Liverpool ayaa sidaasi kuwa libaax leerta jiifa, islamarkaana sidaas ayay finalka koobka naadiyada dunida ku joogtaa, waxaana ay la ciyaari doontaa kooxda Flamengo kulan xiiso badan, islamarkaana si weyn iyadu uu noqon doono mid aada iyo aada u qurux badan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Everton iyo Leicester City ayaa ciyaaray kulan kale oo xiiso badan, islamarkaana koobka Carabao Cupka ayaa la tilmaamayaa in iyagu ay ciyaareen, iyadoona naadiga kubadda cagta Leicester City iyadu ay adkaatay kadib markii 2 gool dhaafi waayey. Sidoo kale rigoorooyin ayaa la tilmaamayaa in iyadu ay ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Leicester City, markaas oo iyadu ay garaacday kooxda kubadda cagta ee Everton. Naadiga kubadda cagta ee Cityna 3 gool iyo gool ay kaga gudubtay kooxda Oxford ay marti ay u ahaayeen. Joao Cancelo iyo Raheem Sterling oo laba goola ayay kaga tallaabsadeen kooxdaasi, islamarkaana semifinalka ay iska xadiriyeen. Manchester Unitedna waxay garaacday kooxda kubadda cagta ee Colchester oo iyadoo hore Tottenham uga soo takhalustay, islamarkaana doonaysa United inay ku darto, balse kulan xiiso badan ayaa kasoo baxay kadib markii United iyadu saddex gool ay kala dhaliyeen Rashford iyo weliba Martial, goolka kalena Ryan Jackson uu iska dhaliyo kooxda kubadda cagta ee Colchester isagu u ciyaaraa, waxaana sidaasi United ugu gudubtay semifinalka tartanka Carabao Cupka oo hore loo oran jiray isagu League Cupka ama Carling Cup. Isku aad cajiib ayaa kasoo baxay oo Manchester City, Manchester United ayaa fooda la isku geliyay, islamarkaana lugta koowaad iyo lugta labaad ayuu noqon doonaa oo laba kulan ayaa la ciyaari doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Leicesterna waxay la ciyaari doontaa Aston Villa, iyadoona ay noqon doonaan kulamadaasi mid aada u xiiso badan, islamarkaana lugta koowaad ayaa bilowga bisha January la ciyaari doonaa, lugta labaadna waxaa la ciyaari doonaa dhammaadka bisha January. Naadiga kubadda cagta Liverpool saddex kulan ayaa leeyahay marka iyadu banaanka ay u baxdo naadiyada aan Yurub ahayn ay la ciyaarayso, 70% ayaa leeyahay. Afartii kulan ee ugu dambeysay iyadu waxay ahayd mid saddex ka mid a iyadoo soo guuldareysatay. Naadiga Flamengo ayaa 81-kii iyadu garaacday, naadiga Independent ee Argentina ayaa 84-kii ku dartay iyo Sao Paulo oo 2005-tii, laakiin habeenkii xalay tole ah way ka tallaabsatay oo finalka Flamengo ayay sidoo kale sugi doontaa. Xidiga Naby Keita baryahan waa u kacsan yahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Saddexdii kulan ee ugu dambeysay Liverpool gool ayuu u dhalinaya ayaa leeyahay, 41 kulan ayayna ku qaadatay sidaas inuu sameeyo. Naadiga kubadda cagta Liverpool tartamo kala duwan ayuuna gool uga dhaliyey. Xidiga Arnold isaguna bandhig cajiib ayuu sameynaya, waa laga yaaban yahay. Waxa uu isagu caawiyey goolkiisii 20aad tan iyo dhalashadiisii sanadka 2019-ka. Laacibkan ma jiro laacib kaloo Premier League ka ciyaara islamarkaana ku caawina, isaga ayaa ugu sarreeya Arnold oo 20 leh. Kevin De Bruyne ayaa kusoo xigo 19 leh, David Silva oo isagu 16 leh, 14na Riyad Mahrez, Moutinho oo isaguna 13 wata, Robertsonna 13, Bernardo isaguna 13. Naadiga kubadda cagta ee Colchester ayaa la tilmaamayaa kulankeedii ugu horreeyay banaanka in Manchester United iyadu ay u baxday islamarkaana ay kula ciyaartay, laakiin way guuldareysatay oo sidoo kale lixdii naadi ee banaanka iyadu usoo baxay kulankoodii ugu horreeyay islamarkaana naadiga kubadda cagta Manchester United gurigeeda kula ciyaarayay ayaa leeyahay waxay ahaayeen kuwo guuldareysanaya.
Haddaba James Maddison ayaa laleeyahay si toosa ayuu sagaal gool ugu lug leeyahay sideedii kulan ee ugu dambeysay, islamarkaana uu u ciyaaray koobka Carabao Cupka. Afar waa uu dhaliyey, shan sidoo kale waa uu caawiyey. Sidoo kale saddexdii xilciyaareed ee ugu dambeysay rikoorkan isagu waxauu yahay mid isagu u gaara. Marcus Rashford baryahana waa laga yaaban yahay, 14 gool ayuu sii marayaa tartamada oo idil kooxda kubadda cagta Manchester United, waana xilciyaareedkiisii ugu fiicnaa oo sidaasi uu gaaro. Sanadkanna waxaa leeyahay sanad abshira ayaa u bilaaban doona, wax badanna waa laga sugaya. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo Barcelona ayaa habeenkii xalay toole ahaa garoonka Camp Nou Stadium ku ciyaaray ciyaar xiisa badan oo si weyn loo wada sugayay, taasoo katiibada Zizou uu isagu ku hubaysan yahay, islamarkaana uu hogaaminayo Abu Ibrahim iyo weliba sarkaalka kale ee Ramos, iyagu ay kasoo degeen garoonka Catalonia ee Camp Nou Stadium, waxaana ciyaar xiisa badan halkaas ay kusoo bandhigeen, halka katiibada macalin Ernesto Valverde uu hogaaminayo boolka Lionel Messi iyaguna ciyaarta ay soo galeen, islamarkaana ay doonayeen in cagta ay mariyaan wiilasha reer Madrid si iyagu ay uga aargutaan, islamarkaana wax badan oo ciil ah oo iyagu dadka reer Catalonia ay qabaan ay u iloobaan. Laakiin naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Real Madrid way isku garab dhaceen natiijadii ciyaarta. Haddaba rikooradii kulankan haddii aanu eegno, naadiga kubadda cagta Barcelona markasta ay kasoo tagaan Sergio Busquets ayaa leeyahay iyagu waa ay guuldaroodaan amaba dhibaato ayay la kulmaan. 66% ayaan leeyahay kulamadaasi waxay yihiin kuwa iyadoo laga adkaado. Xalay toolese barbara ayay galeen. Ramos ayaa noqday laacibka ugu badan ee isagu kulanka Clasico ciyaaray, 43 kulan ayuuna sidaas u ciyaaray, wuxuuna dhaafay rikoorkii isagu ah Xavi Hernandez, Quinto iyo weliba Lionel Messi oo xalay toole isaguna gaaray 42, islamarkaana kulanka xiga Ramos ceyrsan doona. Sidoo kale 12 kubadood ayaa lagu tuuray shabaqa kooxda kubadda cagta ee Barcelona qeybtii hore ee ciyaarta, waxaana la leeyahay waxay ahayd mid kamida kulamadii ugu adkaa, islamarkaana dadku waxay dib usoo xasuusteen garoonka Camp Nou marka lagu ciyaarayo Clasikadii 2003-dii, 2004-tii, markaas oo iyadu laga yaabay. Sidoo kale Clasikadii ugu horeysay ayay noqonaysaa tan iyo bishii November 2002-dii ee kusoo idlaata 0-0 oo aan gool iska dhalin, iyadoona sidaasi haatan laga joogo waqtiga 6235 cisho. Zizuna isagu sidoo kale waxa uu yahay shan kulan uu booqday dhammaan tartamada oo idil Camp Nou Stadium, marna loogama soo adkaanin, laba waa uu kusoo guuleystay, saddexna barbaro, waxaana sidaasi uu ku noqonayaa ninkii ugu horeeyay ee Madrid oo sidaasi sameeya, isagoo sidoo kale xidiga Federico Valverde bandhig cajiiba uu sameeyey kadib markii 100% baasaskii uu sameeyey uu guuleystay, 18 ayayna hayeen qeybtii hore oo uu Barcelona ku sameeyey. Sidoo kale waxaa la xasuustaa in joojino kale uu ku lug lahaa, laba saaruukh ayuuna ku tuuray. Haddaba intaasi haddii aanu kaga gudubno kulanka Clasico oo kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Real Madrid ay ciyaareen rikooradiisa, haddana aanu eegno wixii laga yiri iyo weliba waxyaabo badan oo ku saabsan hadalada labada macalin. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Zinedine Zidane ayaa isagu si weyn u ammaanay Gareth Bale, isagoona sheegay in ciyaartaasi wixii laga filayay uu ka sameeyo. Sidoo kale Federico Valverde uu ammaan ayuu ugu qabeeyey. Kulanka Clasico waxa uu ahaa mid kusoo dhammaaday barbaro 0-0, laakiin haddana kulanku mar waliba waxa uu ahaa Clasico. Waxa uu yidhi: "Kuma qanacsani marka la fiiriyo wax badan, sababtoo ah inaan gool dhalina ayay ahayd," buu yidhi. "Maxaan markaanu ka hadlayno laacibiinteennu sida iyagu ay u dadaaleen, waxay ahayd ugu yaraan kubaddu goolka inay geliyaan. Ciyaarihii hore markaad fiirisid gool ayaan dhalin jirnay," ayuu yidhi, "laakiin maanta ma ahayn mid suurtagal inoo ahayd. Waxaanu weynay taabashada ugu dambeysa ee goosha. Waajib ayay ii ahayd markaasi in aanu farxo, sababtoo ah bandhig cajiiba iyo weliba dadaal ayay sameeyeen wiilasheeda," ayuu yidhi. Mar wax laga weydiiyey caro inuu dareemayo mar haddiiba uu isagu u arkayo inuu mudan yahay inuu guuleysto, wuxuu sheegay in ay ahayd ciyaartaasi ugu yaraan inay guuleystaan, sababtoo ah wuxuu yidhi: "Si wanaagsan ayaan ugu guuleysanay inaan cadaadis saarno, islamarkaana mar waliba waxay ahayd mid aan si qurux badan ugu ciyaarnay." Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid macalinkeeda ayaa waxa uu sheegay inuusan ka walwaleynin qaabka kubadda cagta ee u ciyaareenna uu ku faraxsan yahay, islamarkaana fursado badan ay abuureen oo ay ku guuleysteen iyadu in ay wax un ka sameeyaan, balse aysan gool lalin. "Aad baan ugu faraxsanahay laacibiinteyda, waana ku faanaya," ayuu yidhi.
Geesta kale, macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Ernesto Valverde ayaa isagu waxauu ka hadlay sababtii ka dambeysay Sergio Busquets in ciyaartan uu kasoo qeybdhigi waayo, islamarkaana Ivan Rakitic uu ku bedelo. Ayaa waxa uu isagu sheegay laacibkan inuu kamid ahaa kuwa ugu muhiimsan, balse waxa uu sheegay in uu xidigan xanuunsanaa, sidaasi daraaddeed ay keentay in la bedelo oo uusan xidigan kusoo bilaaban kulanka, islamarkaana booskiisa la keeno xidiga Rakitic. Wuxuu sheegay Real Madrid in iyagu qeybtii hore ay ahaayeen kuwo aada iyo aada u khatar badnaa marka laga hadlayo laadadka ka imanaya geesaha. Sidoo kale si weyn ayay iyagu noo cadaadinayeen buu yidhi. Qeybtii hore waan dhibaatoonay oo dhibaatoonay oo dhibaatoonay buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu yidhi wax badan oo buuq iyo weliba waxyaabo kaloo tawatur ayaa jira buu yidhi, taasoo isagu ka hadlayay jaallaha iyo weliba waxyaabaha kale. Kanina waa Clasico ayuu yidhi. Reer Barcelona marka odagii Valverde isaga ayaaba idin qiraya, wuxuu leeyahay annaga waan dhibaatoonay. Warkan waa warkii Valverde ee maaha qof kale, daawadayaal. Haddaba waxauu isagu sheegay Busquets haatan inuu soo caafimaadayo, islamarkaana maalmaha soo aadan suurtagal ay tahay in la helo. Waxaana sidoo kale uu sheegay in iyagu ay doonayeen inay guuleystaan, balse ciyaartu haddana si wanaagsan ay ku dhammaatay oo barbara ah. Wax laga weydiiyey rigoorada Real Madrid ee u doodeyso ayaa waxa uu sheegay in uusan waxba ka ogeyn, islamarkaana waxa uu sheegay haddii iyadu Real Sociedad rigooradii ay heleen ay u dhiganto, garsoorahu waa u dhigi lahaa ayuu yidhi. Haddaba qiimeyntii la qiimeeyey ayaa waxaa la tilmaamayaa xidiga Stegen tobankiiba inuu ka helay 7.9, Semedo ayaa 6.3 ka helay, Piquena 7.9 ayuu ka helay tobankiiba. Sidoo kale Lenglet 7.7 ayuu tobankiiba ka helay, Albana 6.7 ayuu ka helay, Rakiticna 6.9, sidoo kale Diona 7.1 ayuu ka helay. Sidoo kale xidiga Sergio Busquets, xidiga Sergi Roberto 6.8 ayuu tobankiiba ka helay, Gruezo 6.7, Messina 7.7, sidoo kale xidiga Suarez 6.7 ayuu ka helay, Vidalna 7.2, Ansu Fatina 7 ayuu helay intii uu soo galay. Ansu Fati waxaad dareemi kartaan saameynta siduu u lahaa Griezmann inta uu ciyaarayay, inta Ansu Fati ciyaarayay. Ansu Fati ayaa taabashadiisu cajiib ahayd, sababtoo ah xidig garab ah, maadaama xidiga Griezmann uusan ahayn garab. Marka farqiga u dhexeeya garabka iyo xidig aan garab ahayn laga ciyaarsiiyo waa sida aad dareemi kartaan. Courtois 7.2 ayuu helay, 8 Carvajal ayaa helay tobankiiba, Varane isaguna 7.1 ayuu helay tobankiiba, Ramos 7.5 ayuu helay, Mendyna 7.3, Casemiro 7.2, xidiga Federico Valverde 7.1, sidoo kale xidiga Toni Kroos tobankiiba wuxuu ka helay 6.8, Isco 6.6, Bale 7.2, halka 7.1 uu ka helay tobankiiba xidiga Karim Benzema. Luka Modric isaguna 6.4 ayuu helay, Rodrigo 6.6 ayuu tobankiiba isagu helay. Haddaba barta rasmiga ee naadiga Real Madrid ayaa waxay soo dhigeen sawir Varane oo isagu Rakitic jiidaya, islamarkaana ka daba jiitamaya, waxaana sawirkaasi uu quseeya kulanka Clasico habeenkii xalay toleha la ciyaaray. Waxaana Real Madrid ay dalbanaysaa rigoore in loo dhigo, islamarkaana tani aysan cadaalad ahayn. Aaway garsoorihii bay leedahay, aaway VAR? Sidaasi waxaa leh barta rasmiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, islamarkaana waxay soo dhigeen sawir oo ay iyagu ugu doodayaan in xidiga Varane uu lahaa rigoore, kaasoo ku galay xidiga Rakitic, islamarkaana fanaanada uu ka jiiday Varane. Muuqaalkan waxa uu yahay mid yaab leh. Clasico tii Camp Nou ayaa lagu yiri. Faransiiskan isagu waa waajib ayay ahayd in la helo rigooro, muxuu noo siin waayey Hernandez? Hernandez garsooraha ayaa lagu yidhi mana uusan xisaabin. Halka barta rasmiga ee Real Madrid lasoo dhigay ayaa lagu yidhi Madridiyiintu iyagu waxay lahaayeen rigoore, sababtoo ah waxaa jirtay Lenglet rigoore uu galay, sidoo kale waxaa jirtay rigooradii Varane lagu galay, labaduba lama helin, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Barca xalaytoole rigoore ayay ahayd in laga dhigo ayay leedahay Real Madrid. Sergio Ramos isaguna waxa uu ka hadlayaa kulanka, isagoo sheegay in kooxdiisu ay ahayd mid u qalantay inay guuleysato. Sergio Ramos, hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, isaguna waxa uu ka hadlay kulanka Clasico. Wuxuu yidhi marka aadan guuleysan islamarkaana suurtagal kuma aha inaad faraxsanaatid. Waxaan aragnay shakhsiyad xoogan oo weyn oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ay leedahay, weliba garoonka waxaanu ku qasabnay oo ku cadaadinay buu yidhi in qaladaad ay galaan, islamarkaana natiijadu aakhirkii waxay ahayd mid aan qurux badnayn ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay qeybtii dambe inuu daawaday rigoorana ay ahayd, islamarkaana VAR in iyadoo rigoore u dhigtay ay ahayd. Waxaanu aragnay Real Madrid oo xoogan, shakhsiyad cajiib leh ayuu leedahay ayuu yidhi. Warbaahinta isboortiga ee Spain laga leeyahayna waxay ku waramaysaa in nadiga kubadda cagta Barcelona la ganaaxi doono sababo ku aadan kulanka Clasico habeenkii xalay toole wixii ka dhacay. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta.
Ee iyadu Barcelona taageerayaashoodu garoonka waxay kusoo tuureen kubado badan. Sida loo wada joogay garoonka ayaa la arkay hal mar iyadu kubado kusoo daadanaya. Sababtaasina waxay ahayd in iyadu taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay si weyn u careysnaayeen, islamarkaana ay ku muujinayeen rabitaankooda. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barca taageerayaashooda ayaa la tilmaamaya markii garoonka ay kubadaha kusoo daadiyeen in daqiiqad iyo bar la taagnaa, islamarkaana garsoore uu istaajiyey. Haddaba garsoore lagu magacaabo Hernandez Hernandez ayaa leeyahay qoraalka isagu ka gudbinayay warbixinta ayuu ku daray falkaasi ay geysteen taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana waa la ganaaxi doonaa. Oo Barcelona waxaa leeyahay waxaa dhici karaysa iyadu in taageerayaashoodu ama kulan la ganaaxo ama ugu yaraan iyadoo ay dhici karayso €602 iyadoo lagu. Haddaba intaa haddii aan ugaga gudubno kulanka Clasico, wararkeena kale waxaa ka mid ah xidiga kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa la ciqaabaya Mesut Ozil. Wadanka Shiinahana biis kombyuutarkii ku dhex jiray ayuu markan ciqaabaya Ozil. Marka wuxuu leeyahay baryahan Ozil iyo weliba Shiinaha dagaal ayaa ka dhexeeyo. Ozil waxaa loo haystaa kadib markii baraha bulshada uu isagu kusoo qoray qoraalna soo dhigay uu ku garab istaagayo dadka Igoor ee Shiinaha ku nool, islamarkaana muslimiinta ah, kuwaasoo dhibaatooyin ba'an dowladda Shiinaha ay ku hayso. Waxaana leeyahay falkaasi saameyn ayuu yeeshay, islamarkaana caalamka oo idil waa laga hadalhayaa. Dowladda Shiinaha ayaa hore waxay u sheegtay in Ozil la marin habaabiye, islamarkaana xukuumadda dalkaasi iyadu muwaadiniinteedu mar waliba xor ay u yihiin waxay ay doonaan inay rumayn karaan, islamarkaana dadka reer Igoor aan dhibaato lagu haynin. Ozil ayaa sidoo kale lagu casuumay halkaasi in uu soo booqdo, iyadoona dowladda ay martiqaad ay u fidisay si uu arko xaaladda dhabta ah ee halkaasi ka jirta. Saaruukh lasoo gamay oo kale malaha Saaruukh Madeera marka la dhahayo magaciisu waa absolutely waa saxo, sababtoo ah xalaytole wuxuuna tusinaya mar waliba la yidhahdo habeen hore baa lahaa Xabiib yarkii Khabiib la yidhaahdo ee isagu feerka ciyaara ee Ruushka ahaa, wiilka muslimka Maxamed Khabiib ama Xabiib qofka u yaqaano, ayaa waxa uu lahaa waa inuu iscasilaa Ronaldo, sababtoo ah maadaama aan saaxiibanahay buu yidhi, waa xidig duqoobay buu yidhi. Marka kubadda inta aysan ka cararin munaasaba inaad iscashid ayuu yidhi. Laakiin Ronaldo deg deg ayay u timi jawaabtiisu. Xalay toole sida u booday si aad dareemi kartid maaha. Ciddii daawatay goolkaasi, weliba inta uu isagu hawada ku jiray wax yar ma ahayn, dadku idilna way ka yaabeen marka la fiiriyo qaabka u booday. Jaridda Daily Mail waxay leedahay Ronaldo masaafada uu isagu booday waxaa la tilmaamayaa 2 mitir iyo 56 sentimitir ayaa lagu qiyaas, islamarkaana intaa sidoo kale waxaa jirtay in muddo ah in uu hawada taagnaa, islamarkaana awoodda jirkiisu siday ugu saamaxday ayaa sidoo kale la yaabay. Weliba difaaca nin dheer buu ahaaye, ninkii markii uu arkay wuxuu la sintay jilbihiisa hoostiisa ninkii Ronaldo ahaa. Yani sida loo yaabay birta waa dhaafayba 2 mitir iyo haddii xoogaa lagu yiri sheekada maba birta maba taallaba. Marka Ronaldo waa laga yaaba habeenkii xalay tole absolutely. Marka ninkii dhammaaba wuxuu noqday canugiisa oo kale ninkii difaaca la tartamayay 2 mitir iyo 56 sentimitir. Marka ayaa la leeyahay Ronaldo ay isagu sidaas ayuu xalay tole samaysay ayuu u boodayo. Laakiin isaga ayaa ka hadlay, waxa wax laga weydiiyey, ka waran baa la yiri goolkaadii iyo weliba waxaa samaysay. Wuxuu yidhi tafaasiil badan kama hayo goolkiga, laakiin natiijada ayaa noo muhiimsan oo Sampdoria waanu ka tallaabsanay, shakhsiyad xoogan ayaanu muujinay buu yidhi. Sidoo kale goolkiga wuxuu ahaa mid cajiiba, kooxda inaan caawiyo ayaan doonaya ayuu yidhi. Marka hore waxaa jirta mashaakil dhanka jilibka aan ka qabay ayuu yidhi bilihii lasoo dhaafay, laakiin haatan si saxa ayaan wadada saxda kusoo laabtay, isla markaana waxaan isu diyaarinayaa kulanka Superkoobaha. Mar waxa laga weydiiyey Superkoobahana wuxuu sheegay 50 iyo 50 inay tahay, Laziona koox xoogan oo bandhig cajiiba sameynaysa, markaana wax walba suurtagal ay tahay in laga arko ayuu yidhi. Baahinta dalka Ingiriiskana waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal in heshiiska madambeysa la gaartay ninka Isbaanishka ee Mikel Arteta. Ayaa waxaa la leeyahay naadiga kubadda cagta Arsenal hal ninka ayaa loo dhiibi doonaa. Ljungberg waa laga tuuri doonaa kursiga, walba ku meel gaar buu ku ahaa, isaga ma lahayn, amaah buu ku ahaa. Amaah maxaa la yidhi dharaadan lahayn dhaxan kaama celiyo. Marka ninkii booskiisu waa loo diraa, shaqadaada meelaha kale iska wareeg baa la leeyahay. Nadiga kubadda cagta Arsenal jaradada Sun waxay leedahay in ninkan Arteta loo dhiibi doono oo ay la heshiiyeen kooxda kubadda cagta Manchester City. Marka waa laga soo qaadan doonaa Manchester City. Ninkan ayaa 3 sano iyo bar la tilmaamaya heshiis qalinkeena ugu duugi doono kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, isla markaana heshiiska ayaa la iclaamin doonaa saacadaha soo aadanay maanta, iyadoo nadiga kubadda cagta ee Arsenal ninkan uu qaban doono waa ninka Arsenal Arteta. Sidoo kale warbaahinta Express ayaa waxay ku waramaysaa ninka Virgil van Dijk in uu u seegay inuu xanuunsanaa, islamarkaana uu xanuuno dareemayay. Taa ayaa keentay ayaa la yidhi kulankaas inuu ciyaari waayo Monterrey, islamarkaana kulanka xiga ee finalka ayaa laleeyahay diyaar ayuu u noqon doonaa oo suurtagal ay tahay. Marka kulankaas nadiga kubadda cagta Liverpool iyadu waxay noqonaysaa boqorada caalamka, koob kasta ayaa qasnadeeda ugu jiri doona. Sanado badan baa laga soo qaaday, Laakiin sanadkan waxay leedahay Liverpool si kastay u dhacdo ma jiri doonaan wax la yidhaahdo lama filaan, waanu dagaalami doonaa. Flamengo, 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 laakiin Liverpool, Liverpool kuto lagu aada maaha, waa arki doonaa. Laakiin Liverpool, Liverpoolsha aragteen, Liverpoolsha la arkay waxa waaye tusaalan maahine. Haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadoo Tottenham ayaa albaabka u furtay ninka Eriksen inuu isaga bixi karo kooxda kubadda cagta ee Spurs. Kooxa dhowr ayaa doondoonayo: Real Madrid, Paris Saint-Germain, Juventus, Manchester United iyo weliba kooxo kale oo Yurub ka dhisan ayaa waxay doonayaan xidigan inay qaataan. Sky Sportin waxay ku waramaysaa Daniel Levy, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Tottenham, isagu wax dooda kama qabo ninka inuu iibiyo, islamarkaana wuxuu diyaar u yahay in iyadu laga iibiyo koox aan la tartamayn kooxda kubadda cagta Tottenham. Waxaa leeyahay ninkan naadiga kubadda cagta ee Manchester ma aqaani, wuxuu leeyahay banaanka u bax, laakiin isaga wuxuu leeyahay kooxda aan doono ayaan ku biirayaa, sababtoo ah heshiiskiisu 6 bil ayuu dhacaya. Marka nadiga kubadda cagta ee Tottenham iyadu ninkan ma xirxiri karto, sababtoo ah wuu sii joogayaa, si xor ayuu ugu biirayaa Manchester. Marka waxaa u roon lacagta ay u keenaan inuu iska qaato nadiga kubadda ninka Daniel Levy la yiraahdo, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Tottenham. Laakiin haddana waa uu ku madax adeegaya, wuxuu leeyahay kooxda idinka aniga ila tartamaysa ma doonayo inaad ku biirtid. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub aa naga intaa. Anigoo Cabdiqaadir Qeyska idiin soo saaray, meel kastoo aad joogtaan, salaam.